Baan rabaa inaa la jiro arkee adaa karaya rabow abaajaha lay dhawey.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay tartamada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee daayartu ay ku tartamayaan qowlka Eebe. Dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee sekondariga ee ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay tartan ay ku tartamayeen ardayda wax ka dhig dugsigaasi, kaasi oo ay ku tartamayeen tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Gabagabadii munaasabadii loo qabtay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiin dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee sekondariga, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, ardayda wax ka bar dugsiga sekondariga ee Sheekh Cali Ibraahim iyo waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi lagu maamuusay ardayda kaalmaro gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga sekondariga ee Sheekh Cali Ibraahim, Shaqale Axmed Xasan, islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada ay ka leeyihiin tartankani.
Weeyaan waa qowlkii Rabbi aynu weynaynayna weeyaan. Qur-aan wixii ugu horreeyey la soo dejiyey, Qur-aanka aayaddii ugu horreysay la soo dejiyeyna cilmigay ka warramayso: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Waxa weeyaan waxay ka warramaysay cilmiga. Qofka ummiga ah waa qofka aan laa yaqra' walaa yaktab. Marka Qur-aankeenna ayayna baraya inaynu waxna akhrino, waxna qorno, cilmigana baranno. Cilmiga aynu baranayna ardayey, cilmiga aynu halkaa u fadhinno, cilmiga aynu waddada u soo soconno, khayr iyo wanaag iyo bay nagu jira iyo ajar.
Dhinaca kale waxaa isnagaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex oo ku dheeraaday ahamiyadda uu leeyahay in lagu tartamo qowlka Eebe.
Maanta waxaan fadhinaa barxaddii dugsiga oo quruxdaadii abta. Roobkii baa inoo daayey, maynan xamileen haddii cadceeddu inta ka kulushahay. Ilaahay nimcadaa wayna siiyeyna waynu ku shukrinaqaynaa. 10kii dambaynu ku jirnaa. Koley dadku way iska daalan yihiin, xalay bay tukanayeen taajib. Umaan kicin ina hadal badan idhaahdo. Maamulka dugsigana waan ammaanayaa, macallimiintiisana waan ammaanayaa, ardaydana waan ammaanayaa. Ardaydu iskuma jiraan. Waxaa la yidhi baruur baa baruuri qadmisa. Ardayga wanaagsan ardayga kale waa inuu soo jiidaa, ardayga xun ardayda kale ayaa wanaagsin karta. Ardaydu waa inay isjiidaan oo ay ardaydu kooga wanaagsan iyo kooga xunba waa inay soo jiidaan oo ay iswaaniyaan oo ay wax isku sheegaan oo ay waxbarashadooda iyo maamulkooga iyo macallimiintooda la shaqeeyaan. Haddaan la wada shaqayn, haddaad tihiin ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintuba, meel gaari maayo iskuulka. Waxaan idinka codsanaya inaad la shaqaysaan maamulkiina iyo macallimiintiina.
Dhinaca kale xubin ka socotay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ardayda jawaa'ista qaadanaysa ee iskuulka sekondariga iyagoo ku jira haddana tartankii Qur-aanka galay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Hore waynagii u arki jirnay, markii hore aan sheegay, habluhu iyagoo shaadh iyo surwaal gashan ayay iman jireen oo gacmogaab gashan ayay soo fadhiisan jireen inamada agtooda. Kursiga inanka iyo kursiga inantu way isku xigeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga bedelay oo Ilaahay baan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhigay dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim.
Rasuulka iyadoo la farayo inuu cibaado yahay, bal cibaadaadka ka ugu weyn uu yahay, waa meelo fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Qur-aanka Kariimka ah uu ku amray isaga iyo ummaddiisuba inay mar walba akhriyaan oy ku dhaqmaan. Utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqim asalaata, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun. Utlu, akhri baa lagu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi, wixii lagu waxyooday ee kitaabkan Qur-aanka Kariimka xaggiisa.
Cilmu daalibkaa waxaa laga rabaa akhlaaq koow, kalsooni laba, Horta labada ugu qaalisan inaad isku aad naftaada ku qufsho waa labada ah. Waxaan idiin raacin lahaa kitaabka Qur-aankaa, siduu ardaygii sheegay halkan ka hadlayey markii hore, waxa ku jira cilmiga aad barato oo dhan, maadigaa aynu baranayno, kitaabka Qur-aanku ka yimid. Hadday chemistry tahay, waa runtii, wuxuu ka yimid kitaab. Physicsku wuxuu ka yimid halkaa, biologygu wuxuu ka yimid halkaa, dhakhtarnimada oo waxay ka timid halkaa, daawooyinku waxay ka yimaadeen halkaa. Aaminaad aad aaminto ayaa xataa ku dawaynaysa. Aaminaad aad aaminto oo halkan aad ka aaminto ayaa ku dawaynaysa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ardayda wax ka dhigata dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim. Dhinaca kale iyalagaasi waxaa lagu maamuusay ardaydii aan kaalmo hore gelin iyo guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyana laga siiyey shahaado sharaf.